Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Dhibtu waa berkeliye, xulka guusha badiyo kuwa baaqsadee hadhaa ha isku beersamaada. Dhibtu waa berkeli.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu furaynaa tartankan loogu magac daray Sheekh Nimcaan Cup, uu ugu talagalay dhalinyarada inuu ku dhiirigeliyo sportiska si uga maariroobaan amaba uga maaweeliyo waxyaalaha mukhaadaraadka ama balwadahoo kale ay dhalinyartu uga mashquusho. Nimcaan waxaan u rajaynayaa isagana inuu halku ka soo saaray meel khayr qabta Ilaahay ugu bedelo. Aad baanan u salaamaya qof kasta oo dhalinyarta dhiirigeliya ama dhalinyarta wax ku darsada. Waxa weeye wax wax loo qabta ama lagu darsado waxa ugu fiican dhalinyarada. Siiba bahda sportiska ee Balligubadle kolley dayacaad fara badan iyo waxtar badan bay tirsanayaan. Markaa qof kasta oo wax u taraya sida Nimcaan oo kale aad baan u soo dhaweynaya. Waxaanan leeyahay dhalinyarada kale ee iyaguna deegaanka ka soo jeeda ee waxaan ku uri magaalo kastay joogaan in iyaguna dhalinyarada dhiirigeliyaan, inay balwadaha ka maaweeliyaan, sida Sheekh Nimcaan oo kale ay ku daydaan ayaa waxaan ku iyagana rajaynaya. Nimcaanna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah kolley tartankani noqon maayo kii koowaad, qaar dambe oo kale oo ballan qaaday iyaguna waanu shaacin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa maanta waxaan ku leeyahay kusoo dhawow garoonka, waanaan kaa guddoonay tartanka aad noo furtay iyo waxaan ku dhalinyartaa inaad waxaan ku dhiirigeliso aad.
War Ilaahi subxaana watacaala waan mahadnaqayaa. Koobkan aan maanta halkan ku daahfurayno waxaan ugu talagalay run ahaantii inaan dhalinyarada gobolka aan ku dhiirigeliyo, mukhaadaraadka iyo balwadahana runtii ay kaga maararoobaan. Kolley aan waxaa ka mid ah macallimiinta gobolka, maadaama waqti fasaxa la galay oo dhalinyaradu iyo ardaydu fasax ku jirto, waxaan ugu talagalnay runtii waqtiga ay fasaxa ku jiraan inay jaaniska kubadaha runtii ay ka faa'iidaystaan oo fursad kale aanay runtii balwad aanay u helin. Insha Allah wax la dhiirigeliyo oo wax la tarana dhalinyar baa u mudan oo waa mustaqbal soo koraya. Marka runtii intan iyo ka badanba insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan u qabto oon ku dhiirigeliyo. Runtii wax magac iyo siyaasada oo ku dhex jirtaana ma jirto, waa dhiirigelin iyo runtii kor u qaadidda dhalinyarada un. Runtii dhalinyarada gobolkuna waxay tirsanaysaa dhanka isboortiga dhib badan oo runtii caqabado haysta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan wax kala qabano intan iyo in ka badan oo kalena insha Allah inaanu kusoo kordhina ayaan rajaynaynaa. Guul iyo gobonnimo aanu rajaynayaa kooxaha soo baxa. Waxaana kula dardaarmaya akhlaaq wanaag inay runtii inta ay garoonka ku jiraan ay muujiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.